Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laisku haystaa shirka ay mucaaradka iyo madaxweynuhu yeelanayaan ee lagu martigeliyey ama lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Diyaarado ciidan ay saarnaayeen islamarkaana ay soo direen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa hawada laga celiyey, kuwa oo aad looga carooday, islamarkaana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada Soomaalidu ay ku wada xidhiidho aada u haystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan qaraar ayuu qaatay, islamarkaana waxaa la marsii waayey Muqdishada uu kusoo tacabiyo tiir beelay, islamarkaana amnigeedu dhaqaale iyo sidoo kale nafbu uu ku bixiyey in xilligaani ay rag diyaarado ay kusoo guraan ciidamo hubaysan, islamarkaana hubkii loogu talagalay furmaha dagaalka ay la soo aadaan magaalada Muqdisho. Dowladdu waxa ay ku doodaysaa mucaaradku waxa ay diideen Villa Soomaaliya, waxaanse ka ogolaanay xerada Xalane oo ayagu ay rabeen. Waxaa sidoo kale ay nagu qasbeen hoteelka aynu qabanay in haddana ay ka tagaan oy diidaan, islamarkaana ay sheegtaan in ay tagayaan xerada Xalane, annahe meesha la yidhaahdo Afisyooni. Inta waa ka yeelnay, laakiinse waxa ay sameeyeen waa wax u muuqda wax aan la aqbali karin. Markaad eegto sawirada laga soo qaaday ciidamada tirada badan ee diyaaradaha lagu soo guray ee dowladdu ay celisay, waxaa kuu soo baxaya in raggani ay ku wajahan yihiin Calmiskaad amaba meesha la yidhaahdo Jilib, halka furmaha u ah ciidamada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi waxa uu kabaha la dulmaray Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo oo ku sheegay in ay yihiin nacamleyaal shisheeye, islamarkaana qaran dumis ah, kana shaqaynaya in sawir qaldan ay ka bixiyaan Soomaalidu. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waawaanta ay kala dhex gashay, waawaanta ay ka dhex waday beesha caalamku oo u muuqda in markaan ay guulaysanayaan. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ayaa waxa ay la hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay in mucaaradka uu ka leexdo, islamarkaana hubkoodu ay la yimaadaan gudaha Muqdisho. Daawadayaal, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Daawadayaal, barnaamijkeennu haddii aynu u guda galno, saraakiishii iyo ciidankii Jubbaland iyo sidoo kale ciidankii Puntland ee maanta diyaaradaha laga celiyey ayaa waxaa laga soo qaaday sawiro, kuwa oo u muuqday inay aada u hubaysan yihiin, islamarkaana kusii jeeda furmo dagaal oo kale. Dowladdu waxa ay diiday in xilligaa la taagan yahay caasimaddu ay dhaqaalaha ku bixisay, islamarkaana nabadgelyo ay ka dhigtay, in sawir qaldan laga bixiyo. Waxa ayna leedahay xilligaa la taagan yahay suurtagal ma aha in dowladdu waxa ay rabto loo sameeyo. Weliba wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, marka ay aadayaan Addis Ababa, Dubai iyo Nairobi, waxa ay qaataan boorsooyinkoodu dhabarka ayay ku qaataan, iyagoo markaasi wax xub iska daaya xitaa aan bustoolad qaadanin. Hadda waxa uu leeyahay markay Muqdisho soo aadayaan waxa ay rabaan inay diyaarado ciidamo kusoo guraan, islamarkaana sawir qaldan ay ka bixiyaan amniga magaalada Muqdisho, kana dhigaan goob dagaal. Weliba Fiqi waxa uu leeyahay raggani waa qaran dumis, mana aha kuwa u dan leh in Soomaaliya badbaadadeeda laga shaqeeyo. Daawadayaal, golaha mustaqbalka qudhiisu ama shirkaasi aanahe madasha golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed meel adag ayay ka istaagtay tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ku celisay ciidankii ay wateen labada maamul. Waxaa leeyahay qoraal ay soo saareen madashu ayaa waxa ay ku sheegeen in ay si adag u cambaaraynayaan tallaabadii ay maanta dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradihii siday ilaalada gaarka ee hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan la leeyahay in xilligan la taagan yahay oo dalku xaalad kala guura ku jiro, madaxweynaha halkii la rabay inuu tanaasulo waxa uu kasii shaqaynayaa in lakala tego. Golaha ayaa go'aanka dowladdu ku tilmaamay mid mas'uuliyad darro ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay qaateen go'aan qar iska tuurnimo ah, islamarkaana khatar gelinaya nolosha wufuuddii saarnayd diyaaradaha la celiyey. Waxaan la leeyahay marka golaha waxa uu markaani si adag u cambaaraynaya tallaabada dowladdu ay qaaday, waana ay dhaliilayaan in xilligaa la taagan yahay diyaarado hawada laga celiyo. Siciid Deni maruu hadlay waxa uu sheegay diyaarad saadkeeda iyo shidaalkeeda loogu talagalay inay Muqdisho ku tagto Marka markay Muqdisho u dhowaato ee hawadii Muqdisho gasha, in la yidhaahdo laabo waa khatar la gelinayo ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin, laguna garaafaynayo ama lagu duminayo jiritaanka maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay markaa xilligan la taagan yahay dowladdu waxa ay samaynayso ma aha wax loogu dulqaadan karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waxa ay la hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen xilligan la taagan yahay madaxweynuhu in uu tanaasulo, islamarkaana u tanaasulo ragga ciidanku ay wataan ee ilaaladooda ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in Puntland iyo Jubbaland loo ogolaaday ilaa iyo 50 askari, 30 askari aan dhehe, laakiinse ciidamada diyaaradda ay kusoo gureen ayaa waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayeen 200 oo askari oo aada u hubaysan, islamarkaana qalab casriyeysan watay. Daawadayaal, xaalka halkaasi markuu uu marayo, beesha caalamku door dhexdhexaada ayay qaadatay saacadihii u dambeeyey. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ka shaqaynayay isu keenidda iyo sidoo kale kala dhexgalka Soomaalidu, isagoo markaasi ka shaqaynayay in xubnaha siyaasiyiinta ee saaya ay tanaasulaan, islamarkaana mid midka kale uu dhegeysto. Daawadayaal, waxaan leeyahay waxaa laga cabsi qabaaba in gogoshu ay baaqato, islamarkaana ay noqoto mid fashilanta. Waxaana ka shaqaynaya fashilkeeda dowladda, sababtoo ah beesha caalamku waxa ay madaxweynuhu ku cambaareeyeen tillaabadii maanta uu qaaday. Waxaa la rabay madaxweynuhu in uu ka fiirsado tallaabada uu qaadayo, islamarkaana ay noqoto tallaabo loo dhan yahay. Daawadayaal, hadda misbeddel ayaa ku yimid gogosha wadahadalka kadib tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caddaysay in martiqaadkeedu gogoshu wadahadalka aysan waxba iska bedelin, xilli ay xaalku uu sii xumaanayo, islamarkaana la celiyey ciidan saarnaa laba diyaaradood oo ay Puntland laheyd iyo Jubbaland, oo aan muuqaalkeena qeybihiis hore kusoo sheegnay. Waxaa leeyahay marka wasaaradda amniga gudaha oo war-saxaafeed soo saartay ayaa boorisay xubnaha Madasha Mustaqbalka inay ilaaliyaan brotokoolada iyo sidoo kale habraacyada amniga si loo abuuro jawi xasiloon oo nabad ah, shirkana uu ku qabsoomo. Wasaaradda waxaa leeyahay ayaa celinta ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland soo direen saakay ku tilmaantay kuwo ka hor imaanaya habraacyada amni ee garoonka Muqdisho iyo guud ahaan kan caasimada dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Si taa loo fuliyo, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay hore u meelmarisay qaraaro caddaynaya brotokoolada iyo habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo guud ahaan amniga caasimadda, taa oo suurtogelisay in amniga iyo nabadda lagu noolaanayo, islamarkaana uu noqdo jawiga jawi xasiloon. Wuxuu leeyahay wasaaraddan waxay leedahay qarash ayaa ku baxay, habraacyo ayaa jiro, nidaam ayaa jiro oo garoonka nabadiisa lagu ilaaliyo. Waxa ay sheegtay in xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalku ay oo ka qaybgeli lahaa shirka wadahadalada ee dowladda ku baaqday inay saaka isku dayeen inay diyaarado kusoo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanaynin ujeeddada ay ka leeyihiin, taa oo xadgudub ku ah qaraarada amniga lagu sugayo. Weli waxaa leeyahay qaraarada brotokoolka iyo habraacyada amniga lagu sugayo ayay wasaaraddu sheegtay inay yihiin kuwo ay ku dhaqmayaan dhammaan madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka. Waata daawadayaal, hay-adaha amniga iyo dowladda iyo guddiga qabanqaabada shirkani islamarkaana ka labada qayb ahaa waxaa leeyahay waxa ay ku wargelinayaan xubnaha guddiga ku matalayay golaha mustaqbalku in aan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin hanaankii habraacyadii lagu dhaqmayey. Waxaa leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hawada Muqdisho dib ugu celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan oo ay iska soo hormariyeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo saaki ka soo ambabaxay Kismaayo iyo Garoobe. Arrintaasi waxaa ka daran, Aadan Cadde garoonka dhexdiisa waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo andhehe baabuur fara badan oo dowladdu ay la yaabtay. Ciidamada baabuurtani waxaa la isweydiiyey halka laga keenay, goorta la diyaariyey, cidda diyaarisay iyo ujeedka laga leeyahay. Cabdibiliyaal cuseyb ah islamarkaana Aad moodid in hadda xarkaha laga soo wada jaray ayaa lasoo baakimiyey garoonka si ay u qaadaan ciidamada imaanaya. Xitaa ma kala socono, calaamado ma laha, waa gaadiid military. Dowladda marka waxay iska weydiinaysaa sababta ku kaliftay in mucaaradku in xilligan la taagan yahay ay waxaasi sameeyaan. Weliba baabuurtani cabdibilayaasha ah ma waxaa diyaariyey Golaha Mustaqbalka oo raggani ugu talagalay, mise waxaa diyaariyey beesha caalamku? Waa su-aal isweydiin mudan. Siday ku suurto gashay in gawaari cabdibilyaal ah, cusayb ah, islamarkaana gaaraya 40 gaari in la soo baakimo garoonka Aadan Cadde? Weliba siday kusoo galeen guduhu waa wax laiska weydiinayo. Dowladdu amniga ay sheegayso ee Muqdisho ka jira miyuusan lahayn sirdoon xogtani ogaa kara, mise dowladdu ayaaba rabtay oo raggani kala shaqaynaysay? Ciidanka diyaaradaha lagu celiyey gawaari qaadaya oo ka badan ayaa gudaha airportka la soo geliyey. Ma diyaarado ayaa lagu keenay? Ma dowladdu ayaa ugu talagashay mucaaradka? Sidee wax u jiraan? Halka waxay ka qaldan yihiin. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan in beesha caalamku ay gawaaridani u diyaarisay ciidanka tirada badan ee ay soo direen Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana qorshahani qorshe laisla ogaa uu yahay, halka ragga qaar ay dusha u saarayaan in gawaaridani uu lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, sidoo kalena uu qaybna ka lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, ayna ugu talagaleen in ay mucaaradku ciidankoodu kusoo qaataan. Waata in ujeedka kabadabayska ah uu yahay in la fashiliyo wadahadalada lagu wado in ay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa loo qorsheeyey oo loo qorsheeyey aan dhehe in ay bilowdaan ayaa loogu talagalay ayaa leh. Waata James Swan waa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu cambaareeyey falka dowladdu ay ku dhawaaqday. Weliba waxa ay aandhehe James Swan uu sheegay in dowladdu wixii lagu heshiiyey iyadu ay ka baxayso, islamarkaana aysan rabin in shirkaani uu qabsoomo. Weliba waxaa ka shaqaynaya in shirkaani uusan qabsoomin xubnaha saaxiibada la ah madaxweynaha ee aadka ugu dhow, wasiirada, agaasimayaasha iyo cod kastoo amniga ku lug leh, islamarkaana tallaabo qaadi karta, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Markaad aragto, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde oo hadda la leeyahay amnigiisu waa la xoojiyey oo habraac ayuu leeyahay, in haddana gawaaris fara badan ay soo galaan oo ay gudaha la baakimo, xitaa dalawaradii waday maxaana loo qabanin, maxaana xogtooda loo ogaanin, siday kusoo gali karaan airportka gudihiisa? Waa wax dowladdu ay bulshada ku jahwareerinayso, laakiin iyadoo ay ogtahay. James Swan marka waxa uu leeyahay, aan hadalkiisa kusii soconne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ayaga ayaa fashilinaya oo doonaya in gogoshaasi aan laga gaarin natiijo sax ah iyo sidoo kale guul taariikhi ah. Iyaga ayaana raba in la fashilmo oo ay xukunkaas kasii joogaan. Waxa uu sheegay isagoo markaasi la hadlayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in tallaabada ay qaadayaan ay ka fiirsadaan, ay noqoto mid maangal ah oo ay ku meel mari karaan. Waata daawadayaal, barnaamijkeena gabagabiisa ayaa maraynaye. Tillaabooyinkani waxa ay xuseen dowladdu inay ka dhalan karaan halis iyo khallaase hor leh, islamarkaana la isku xisaabtami doono falkaasi cidda ka dambeysay. Dowladdu horta go-aankeedu waa ay meel marisay, oo ujeedkeedu waxa uu ahaa in ay celiso diyaaradaha raggani ay wataan. Weli waxay ka shaqaynayeen wax kastoo yimaada in ayagu aysan cidno kala tashanin. Hadda shirka wuxuu u muuqdaa mid fashilmaya, islamarkaana lagu kala tegayo. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Macali Fiqi. Waxa uu leeyahay raggani markay aadayaan Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Dubai, waxa ay aadaan iyaga oo boorsooyin dusha ku wato. Wuxuu leeyahay waxa ay sida dhuumaaleysiga ah ay ugu safrayaan, iyagoo boorsooyin wata ayay u safraan. Safarka immigrationka, wuxuu leeyahay, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadda usoo safrayaanna sidii niman dagaalkii u dambeeyey u socda oo kale ayay isku soo hubeynayaan. Ma wada hadal ayay u socdeen mise dagaal mise dhoolotus ciidan oo ah fariin ay u dirayaan kuwo kale oo ayaga saaxiibadooda ah? Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, saraakiishii iyo ciidankii Jubbaland ee diyaaradda laga celiyey waxa ay ku hubaysnaayeen hub noociisu aan hore loo arkin, islamarkaana aada u culus. Waxaan leeyahay ciidanku hubka ay wataan Waa hub Russia lagu sameeyo oo ah kii ugu dambeeyey in xilligani noocaasi ay soo sameeyaan. Maxaa lahay, wax kasta oo amni lagu carqaladeyn karo, hubkan ay soo qaadanayaan uu yahay hub aysan dowladdu raalli ka ahayn. Xitaa ciidamada ilaaliya amniga madaxweynaha xitaa hubkani ma haystaan. Adigu aragtidaas sidee bay kula tahay? Qaybta comment nagula wadaag, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Intaan markale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka, inay ka heshiiyaan doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga beddelaayo cutubka 15aad qoraya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa Dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin, in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna, oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa.
Maxaa yeelay dalkan waxa la rabo inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaani ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, Ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma isweydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaradeennii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday Inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofno si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina uu yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan biased naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideedaba aan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaan nahay, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.